Tani waxay ahayd munaasabad xadhigga lagaga jarayay meherad ganacsi oo cusub oo la yidhaahdo Smart Baby Shop Center, oo u gaara alaabada ay carruurtu ku ciyaaraan, dharkii ay xidhan lahaayeen iyo sidoo kale caanaha ay isticmaalayaan da'doodu marka ay tahay halka sano, hal sano iyo badh ilaa iyo inta ay ka jiraan 6da bilood ee u horeeya. Sidoo kale meheradani ayaa yaalaan dharkii carruurta, gaar ahaana marka ay 40 baxayaan. Munaasabadani kooban ee xadhigga lagaga jarayeyna waxaa ka soo qayb galay Komishineer Dayib Aadan Xaaji Cali iyo weliba marti sharaf kale. Ibafurka munaasibadanina waxaa hadal ka soo jeedisay Sakhiye Maxamed Cabdiraxmaan oo ka mid a mas-uuliyiinta xarunta Smart Baby Shop Center, waxaanay si keliya laaba u soo dhoweysay guud ahaanba shacabweynaha ku nool Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa iyo furitaanka xaruntani cusub.
Dhammaan dhallinyara, asxaab, marwooyin, waxaan kusoo dhaweynayaa meheradda cusub Smart Baby Shop. Waxaan idin leeyahay welcome. Waxaan iibinayaa caruurta dharkoodii, waxay xidhanayeen, cuntadoodii, waxay ku ciyaarayeen, dharkoodii. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dadkii ka qayb galay iyo weliba Komishineer Dayib Aadan Xaaji Cali oo si isku mida u bogaadiyey meheradani cusub, dadkana ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan, maadaama alaabada dhex taalla ay tahay $1 ilaa iyo $39 oo keliya.
Awalan, alxamdulilaah, Ilaahay ayaa mahad iska leh iskugu keenay meeshan madashan quruxda badan ay noo furtay walaasheen Sakhiye Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaan leenahay Allah inoo barakeeyo. Waxa weeyaan meherad aada u qurux badan, waxaa laga helayaa wax kastoo ay caruuri lahayd iyo welibana waxyaabo kale oo udugii iyo qurxintii guryaha iyo udgooneyntii iyo maxaanku idhahdayy iyo dee wax allayaal wixii kale looga baahde ee guri lahaa. Marka waxaan leeyahay meheradan waanu u baahnayn. Waxaan leenahay Allaha barakeeyo walaashay, qof aada u dadaal badan weeyaan, waa hooyo dadaalaysa, dhan walba u dadaalaysa, dhakhtarad ah, ardayad ah, shaqaysata, shaqaale ah, maasha Allah. Waxaan leeyahay markaa walaashay iyo intii kale la qabanqaabisay sida Khaalid Maxamed Cabdiraxmaan iyo ciddii kale la qabanqaabisayba, waxaan leeyahay maasha Allah, Allaha barakeeyo walaashay. Meheradana waxaan leeyahay lagu soo dhawaado.
Waxaynu aad iyo aad Ilahay ugu mahadnaqaynaa marka koobaad. Mar labaadka runtii waxaynu hambalyeynanaa walaasheen Sakhiya, Doctor Sakhiya, oo runtii inoo furtay meheradan Smart Baby Shop Center la yidhaahdo ee laga furay suuqa Hargeysa bartankiisa. Runtii waxaa inoo sharafa inaanu ka soo wada qayb galno dhammaan hablaha halkan jooga iyo inamada iyo dhalinyartaba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Sida la wada socotaan, ganacsigu runtii waa wax diintuna ka hadashay, aad uga hadashay, lana soo dhaweeyey, oo wuxuu kaga duwan yahay waxyaalaha badan oo kale. Qofka mushaarka qaadanaya wuxuu kaga duwan yahay xisaabtiisu waa unlimited. Qofku waxa weeyaan markuu ganacsi ku jiro, waxaad ogtihiin in Nebigu u duceeyey calayhi salaatu wasalaam oo yihi Ilahay ha u barakay qofka ganacsada. Marka runtii dhammaan dadka dhalinyarta waxaan runtii aad iyo aad baan ku boorinayaa anagoo ku hadlaya magacooda, sababtoo ah qofka ganacsiga imanka waxaanu arkaa runtii meelaha online oo kale wax lagu iibiyo oo dad badan dhalinyar ay ka ganacsadaan, iyagoo markiiba runtii isbeddel badan ku sameeya arkaysa. Marka runtii Sakhiyana waxaan leeyahay maadaamay fikirkaa keentay in Ilaahay u barakeeyo marka koobaad. Mar labaad runtii arrimahan marka laga hadlayo imanka marketingka, dadka anu businesskan hayo, marketingka marka la yidhahdo market segmentationka, berigii hore waxaan odhan jiray malaa heerka maynaan gaadhin ah in la kala qayqaybiyo, muxuu ahaye, dharuurta carruurta dharkoodii, kabahoodii, dadka waaweyn. Berigii hore waa isku jiri jiray runtii. Imanka waa meelaha aynu dareemayna in waddanku runtii aad u soo hagaagayo, oo ah in meel laga heli karo wax gaara oo dad gaara leeyihiin, oo ama dhalinyartii oo market segmentationkii oo qayba qayba kala duwana. Markaa runtii dee maadaamay tahay carruurtii, dhinaca kalena dhiirigelin waxay ka tahay in dadku guursadaan, oo maadaamay furtay Sakhiy waxaa muhiima oo dee dharkii carruurta ay tahay oo dad waaweyn aan ahayn, waa calaamad sheegaysa intii halkan joogta ee bilaa reeraha inay runtii hawshaa hore u dhameeyaan. Inama badanna way joogaan, hablo badanna way joogaan. Aad iyo aad baan isugu u ducaynaa haddii la 23-ga inaan dhaxanta dhaxanta ku xigta inaan muxuu ahay ka soo bixin. Waxaa kaloo runtii muhiima oo aad iyo aad muhiima, maadaamay inaan leedahay oo waxay kaga duwanaan doontaa maaha meelaha raggu hayaan iyo meelaha dumarku hayaan, runtii aad bay u kala duwan yihiin. Marka qofku inanta wuu kusoo dhawaanaya, dumarku iyagaa soo iman kara, ragguna iyagaa soo iman kara. Marka runtii aad iyo aad baan waxaan leeyahay sida ay sheegtay Safiya, waa in aad loogu xidhmo.
Oo dumarku halkan yimaadaan oo laga shaqeeyo. Aniga lafteydu dhowaan hadii la yidhahdo waa idiin iman doona qaybta koobaad ee bishan ku jirna haddii la yidhaahdo. Marka aad iyo aad iyo aad baan Ilaahay uga baryaya inuu Ilaahay u barakeeyo Sakhiya iyo ciddii gacan ku lahaydba.
Meheradani ayaa ka mid a meheradaha dhif iyo naadirka ee inta badan dadku ay ka heli karaan alaabo u dhexeeya $1 ilaa iyo $39 oo keliya. Maxamed Cabdi Qalinle iyo Cayto Cumar, Bulsha TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.